Ani jaamacadda faculty-ga Yunas inaa barto.
Ha welwelin wiilkayga, berri Maraykanka ayaan u guuraynaa si aad u soo barato cilmiga dhakhtarnimada. Isdiyaari.
Sidaan dhaqtar weyn ma noqonaa?
Haa.
Bal suureyso anigoo dartii waddanka loo guuray, baran waayo dhaktarnimo, soo xanuun ma ahan? Maya, xanuun ma ahan. Ninkan waa Suyash Mehta. Hal jeer waxa uu doonayay in waalidkiisa ay ku faanaan. Asiga waalidkiisna waxay kasoo guureen Hindiya, waxayna soo degeen Maraykanka. Mar walbana waxay ku hami jireen in wiilkooda mar uu noqdo dhakhtar. Wiilkooda Suyashna wuxuu hayaa wadada dhakhtarnimada. Sida Maraykanka ka jirto, inta uu fadhiisan fasalka dhakhtarnimada wax uu bilaabo aas-aas dhakhtarnimo. Sida arday walba wax u baahday lacag si uu u maareeyo aas-aaska kulliyadda. Qoyskiisana way kari waayeen masruuf wiilkooda. Mid ka mid ah asxaabta Inameta ayaa u soo jeeday inuu ka faa'iidaysto boos garsoornimo oo ka banan ciyaaraha kubadda kolayga ee gudaha kambaska dhakhtarnimada. Wuxuuna bilaabay inuu dhexdhexaadiyo ciyaaraha asagoo ka faa'iidaysanaya saacadaha fasax isbuuciisa oo dhan. Shaqadiisa cusub hamiga uu hayo awgeeda, durbo ciyaaraha dugsiga sare ee gobolkiisa ayaa loo qaatay inuu garsooro. Waxaa la yaab lahayd kulankiisa ugu horeeyay inay daawanayeen guddiga NBA-da, waxayna ku casuumiyeen fursad tijaabo ayagoo u diray NBA-da heerka sare. Kadib tijaabada, guddiga ciyaaraha kolayga Maraykanka waxay siiyeen shaqo rasmi ah, asigoo qaadanaya halkii kulan oo garsooro lacag dhan $600, sanadiina sameynaysa $250,000. Balse waxay ku adkayd inuu ku qanciyo waalidkiisa, iyagoo ula muuqata qaraska tuurnimo, ilaa ay daawadeen ciyaartiisa ugu horeysay ayna fahmeen wax wiilkooda si saxda u doonayo. Dhabnimo, waalidkii waxayna doonayaan wax walba oo wanaagsan, balse ma oga wax noo wanaagsan annaga.